Ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay maanta iska dhiibeen qaybo ka mid a gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid a gobolka Sanaag ayaa waxay ku soo waramayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaana kuwa ku sugnaa deegaanka Boocame, ay maanta isku dhiibeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tir ahaan ciidamadan waxa ay gaarayaan 30 askari, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo hubkooda. Sidaas idaacadda Simba waxa uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxay wararku tilmaamayaan in si nabadgelyo ah lagu soo dhoweeyey, haddana ay ku sugan yihiin xero loogu talagalay oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka deegaanka Boocame oo ciidamadan ay ku sugnaayeen ayaa waxay sheegeen in ciidamadaas ay ahaayeen maleeshiya beleed, 2 bilood ka horna ciidamada Puntland ay iskaga baxeen, asal ahaan ay ka soo jeedeen gobolka Sool, gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxay ku hardamayaan gacan ku haynta labada gobol ee dariska ah ee Sool iyo Sanaag, waxaana sidan oo kale kol hore labada maamul ay ugu dagaalameen gobolkaasi.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa war ka soo saartay qaraxii shalay lagu weeraray shaqaale u dhashay dalka Turkiga oo ku sugnaa dalka iyagii Soomaaliya. Cabdicasiis Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si kulul u cambaaraysay qarax khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo maalnimadii shalayta eed ka dhacay qeybo ka mida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qaraxan oo ahaa mid ismiidaamin ah, islamarkaana loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Boodboodka oo u dhow degmada Afgooye oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxa waxaa ku geeriyooday afar qofood, waxaana sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray tiro kale. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa xubno u dhashay dalka Turkiga oo ku socdaalayay wadada uu qaraxu ka dhacay, waxaana la sheegay in qaraxa lala beegsaday kolonyo ay la socdeen shaqaale u dhashay dalka Turkiga, kuwaasi oo marayay wadada uu qaraxu haleelay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan waxay ugu cambaareysay qaraxa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaasi oo ay waxyeelo kasoo gaartay shaqaale Turki ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Imaaraadka ayaa shaaca ka qaaday inay aada uga xun tahay dhibaatada soo gaartay dadka qarax uu haleelay, islamarkaana waxa ay sheegeen inay murugada la dareemayaan eheladii iyo qaraabadii ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxa ka dhacay qeybo kamida degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadalkan kasoo baxay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya iyadoo maalnimadii shalay tahayd uu qarax xoogan ka dhacay halka loo yaqaano Boodboodka oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, islamarkaana dadka ay waxyeelada soo gaartay waxaa ka mid ahaa shaqaale ka tirsan dowladda Turkiga, kuwa oo ku socdaalayay wadada uu qaraxu ka dhacay.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaad maalmahan ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Xasan Maxamed Axmed, wariyaha idaacadda Simba ee deegaanada Galmudug, ayaa warka noo soo diray.
Xildhibaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo qeybta gobolka Galgaduud ayaa maanta waxay gaareen deegaan lagu dagaalamay ee duleedka deegaanka Bangeele ee Galgaduud. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa ku guuleystay in la kala qaado maleeshiyaadka ku dagaalamay inta u dhexaysa deegaanada Xinjilab iyo Bangeele ee gobolkan Galgaduud. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, saraakiil la socotay oo qeyb uu ka yahay taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Galgaduud ayaa halkaasi gaaray, kuwaasoo goobjoog ka noqday tillaabada koowaad ee lagu kala qaadayo maleeshiyaadka ku dagaalamay duleedka deegaanka Bangeele ee Galguduud. Labada bilaad ayaa ku bilaabmay in isku yimaadeen gobol rasmi ah oo iyadoo mas-uuliyadda ilaalinta ammaanka loo saaray taliyaha qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo halkaasi kasii howlgalaya inta xal wara laga gaarayo colaadda. Taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ayaa ciidanka ammaanka ku amray in mas-uuliyadda taxadar leh ay ka qaataan in dadka Soomaaliyeed ee dagaalamay la kala badbaadsho, oo ciidanka uu mar walba isha ku hayo dhaqaaqyada dadka reer guuraaga ah ee deegaankaasi kuwada sugan. Weli aagga dagaalka oo ka dhacay waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo weli isku horfadhiya, ilaa haddana ma jirto cid kala qaaday ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen in la kulmaan odayaasha labada dhinac si ay ugu qanciyaan inay kala qaadaan ciidamada weli isku horfadhiya duleedka deegaanka Bangeele ee Galgaduud. Waxaana warar aan ka helina deegaanka Bangeele ee Galgaduud ay sheegayaan in qaar ka mid odayaasha beelaha dagaalamay ee saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, ka biidiideen in la kala qaado. Waxaana lasoo sheegayaa in saraakiisha ay u sheegeen In lagu soo xadgudba lagana qaado maleeshiyaadkan kusoo duulay, islamarkaasna ku sugan meel 1 kilomitir iyo 500 mitir u jirta deegaanka Bangeele ee Galgaduud. Weli waxaa socdaala waxaa loogu raadinaya colaadda halkaasi ka taagan, waxaana sidoo kale saraakiishan maanta gaaray xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dhammaan dhinacyadaas ay ku qanci doonaan in la kala qaado, islamarkaasna xal rasmi laga gaaro dagaalbileedka ka dhacay duleedka deegaanka Bangeele ee Galgaduud.
Warar kala duwan ayaa laga helayaa kooxo hubaysan oo goordhow qof shacaba ku dilay bartamaha degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye ee gobolkaasi, ayaa waxay kusoo waramayaan in koox ka kooban saddex ruux oo ku hubaysnaa baastoolado goordhow ay dileen qof la sheegay inuu ahaa, waa qof la sheegay inuu dhalinyaro ahaa, islamarkaana ku sugnaa bartamaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Maxamed Macalin, waxaana warar aan helayna ay sheegayaan in maalmihii u dambeeyey uu la shaqaynayay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta uu dilku ka dhacay waxaa goor dambe gaaray ciidamada booliiska degmada Afgooye, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaan natiijo la-aana. Sidoo kale wararkan helina hadda waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad ka dhowaa meesha uu dilkan ka dhacay, iyagoo uga shaki qabo inay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen ama waxay ka ogaayeen. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maalmahan amnigeedu waxuu noqonayay mid faraha ka sii baxaya, waxaana ugu dambeysay habeen hore oo Al-Shabaab ay weerareen fariisimay ciidamada milatariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye, iyo shalay oo u dambeysay oo qarax lagu weeraray shaqaalo u dhashay dalka Turkiga. Maamulka degmada Afgooye iyo kan gobolka Shabeellada Hoose iyo taliska booliiska waana xiriiro kala duwan la sameynay si aan wax uga weydiino amni darrada kusoo korortay degmada Afgooye, kama aysan jawaabin wicitaanadayada.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee Galmudug ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyay ku leh magaalada Dhuusamareeba. Wakiil wareedkeenii deegaanada Galmudug inaga soo warama, Laabo Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa galanka dambe maanta kulan ku yeelan doona xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ee dhowaan kasoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo dowladda federaalk Soomaaliya garwadan ay ka ahayd. Kulankan ayaa waxaa sida warar kala duwan ugu soo gaarayaan maanta ku magacaabi doona guddiga doorashada ee madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana sida warar kala duwan ugu soo gaarayaan kulankaasi dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in maanta lagu dhawaaqo guddiga doorashada ee qamaqaami doona doorashada madaxtinimada Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa kulan caadi ahaan goor uga bilaaban doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana hadda kulankaasi qabanqabis ay ka socotaa howlka shirarka ee shir kule ay ku shiraan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kulankan maanta ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay ku yeelanayaan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa waxaa sida warar kala duwan ugu soo gaarayaan sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug Maxamed Nuur Gacal ay ka dalbatay inuu isku yeero xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug si ay maanta ugu dhawaaqaan guddiga doorashada ee qaybqaabi doonaan doorashada madaxtinimo ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan doorashada maanta magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug uga dhawaaqi doonaan xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa ka shaqayn doona doorashada madaxtinimo ee Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaana weli aan loo hostaan waqti ay dhacayso doorashada madaxtinimo ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, waxaana doorashadaasi durba buuq ka dhaliyay xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana musharaxiinta kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay maalin hore ay sheegeen in muddo 21 beri ah doorashadaas dib loo dhigo, haddii kale aysan ka qaybgelin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay horey ugu eedeeyeen in fidqallo iyo in istaag ay ku sameyso xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug si ay ula kulmaan ay ku eedeeyeen dowladda federaalk, islamarkaasna ay dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbadeen in fuliso dalabyada ku aadan arrimaha doorashada, haddii kale aysan ka qaybgeli doonin. Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug waxaa weli ka socda dhamaystirka arrimaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana arrimahaasi garwadeen ka ah dowladda federaalk Soomaaliya isku taagtay in magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ay kasoo baxaan doorasho lagu qanacsan yahay oo cid kasta ay ka qayb qaadatay. Waxaana sidoo kale doorashadaas qayb ay ka ahayn madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagoo guddi doorasho u qaasa ka wata magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana isna halkaas uu ka wada qaabqaabo u damweysay oo uu ku dhawaaqayo xubnaha baarlamaanka ee dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Simba, magaalada Cadaado.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug ayaa uga digay madaxweyne Xaaf in uu dumiyo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo shalay markaasi waraaq ka soo baxday musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug markaasi ku dalbanayeen.
In doorashada madaxweynaha dib loo dhigo sababo la xiriira tabashooyin ay qabaan iyo weliba musuq maasuq ay ka cabanayeen. Iyadoo taasi jirta ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir oo Simba u waramayey ayaa guddiga doorashooyinka Galmudug iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya u diray baaq ku aadan in la maqlo islamarkaana la dhageysto baaqa musharaxiinta ay jeedinayaan ee ku aadan doorashada Galmuduga. Waxauna sheegay in guddiga doorashada looga baahan yahay inay xaliyaan cabashooyinka kaga imaanaya musharaxiinta ay markaas si ay u qabsoonto doorasho xor iyo weliba xalaala, taasi oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi Galmudug, isagoona tilmaamay in musharaxiinta ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka ee Galmuduga.
Runtii horta Galmudug waa iska taqaanaan oo iyo dowlad goboleed kastaba khilaaf lagama weyn karo iyo dad maaragtay wax tabanaya lama waayo, laakiin asalka wuxuu yahay in la wada hadlo oo maaragtay la saxo waxyaabaha la sheeganayo, la saxo ayaa asalku yahay. Haddana waxaan la socdaa inay guddoonkii cusbaa ay la kulmeen, inay guddigii la kulmeen, inay maaragtay ninka la yidhaahdo arrimankaas ayaa maaragtay ayaan isleeyahay waa lagaga gudbi karaa. Inkasta oo aan isleeyahay warqadaha iyo waxaa ku yiilay in dib u dhig maaragtay dib loo dhigo oo arrinkan la dheereeyo. Anugu waa qabaa inaan arrinka la dheereyno, waa qabaa in maaragtay dadkan hadda tartamaya ee madaxda ah runtii mas-uuliyiin oo aada u wanaagsan waa kulligood, ninka kusoo baxaana lala shaqaynayaa. Inay waktiga inta la dheereeyo maaragtay haddana kala daad ou dhaco, runtii aniga aada uma taageersanin, laakiin maadaama ay Galmudug yihiin way ku dhex jiraan, hala lamaano, hala loolamo, hala tartamo, cambaynka hala samaysto, maaragtay hana lasoo dedejiyo in maaragtay Galmudug ay maraan dheeran ay hesho hoggaan iyagu ay doorteen oo ay ku kalsoon yihiin.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir oo sii hadlaya ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf ay in muddo ay soo wada shaqeeyeen, islamarkaana uu sheegay inuu uga digayo inuu qalalaaso geliyo deegaanada Galmudug. Waxauna tilmaamay in deegaanada Galmudug ay doorasho u diyaargarooween, islamarkaana ay doorasho ka dhaceedo maalmaha soo socda, isagoona sheegay in Xaaf uu tago Gaalkacyo misena qalalaaso uu ka abuuray inay tahay arrin aada looga fiican yahay.
Runtii Axmed Ducaale, Ilaahay kheyra siiyo, nin oday waaye oo runtii reer Galmudug ah, aadna u kala yaqaana. Hase ahaatee waxaana teeramay leeyihiin, teeramka ay leeyihiin Galmudug ay leedahay iyo waktiga laga faa'iideysan karo ayaa la rabaa inuu maaragtay madaxweynuhu uu fahmo. Madaxweynaha runtii markii horena wasaaradda arrimaha gudaha isaga ku wareejiyey, annagoo maamulka kala tirsanayna nagalama u tashanin, laakiin maadaama dad maaragtay wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ay shaqadii ugu dhiibay, annagii waa la ogolaanay oo ma aanan khilaafin. In maanta uu haddana yidhaahdo waa kala naqday, meeshu hadde ma aha meel oo maaragtay runtii qof walba siduu rabo uu iska yeeli karo. Waxaan kula talinaa runtii waktigiisa waa soo qaatay. Meeshaana ujeedadii markii hore aan ka lahayn waxay ahayd in la soo gaaro doorasho, doorashadaasna ay maaragtay ay cid alle cid ay rabaan reer Galmudug ay doortaan, maadaama madaxdii markaa joogtay aanay heshiin karin. Marka sidaa darteed Axmed Ducaale Geelle waa madaxweyne, waa maaragtay reer Galmudug, waa nin oday ah oo jilib weyn ah, waktigaana hirig hirig iyo maaragtay iyo kama bixi kariyo. Adduunka hadda nabad iyo maaragtay ayuu u gudbay iyo shacbiyad. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda ha u hoggaansamo, hana ogolaado waxa la doortayna ha ogolaado. Annagu ma aanan tartamin, madaxdii Galmudug aan kamid nahay, meel aan haysanana ma jirto iyo meel aan xayndaabanay iyo dad aan leexsanna midna ma jirto. Marka waa guuldaro iyo sumcad xumo waaye in maaragtay meel uu goosto ama uu yidhaahdo maaragtay wax kasta oo la keeno aniga ma rabo inuu yidhaahdo ku hor yimaado.
Hadalkani guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Galmudug Cali Gacal Casir ayaa kusoo beegmaya xilli maalnimadii shalay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Galmudug ay dalbadeen in dib loo dhigo doorashada xilka madaxweyne ee maamul goboleedka ee Galmuduga.